صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى بفعل ما أمركم به وترك ما نهاكم عنه وشكر ما أنعم به عليكم، فقد وعد بالعاقبة للمتقين والمزيد للشاكرين. Walaalayaal, weli waxaynu ku jirnaa qoyska muslimka ah sida loo sameeyo. In shaa Allah khudabkeenna dambay noqon doonaa sida loo ilaaliyo iyo hadduu khilaaf yimaado sida loo xalilo. Laakiin weli waxaynu ku jirnaa qoyska muslimka ah sida loo sameeyo, alusra almuslima. Walaalayaal, horeysaynu ugu soo sheegnay cinaaya xoog le ayay diinta islaamku siisay qoyska. Sababtu waa maxay? Waa halkii taranka ummadda, waa bashar baa siidhkiisii la unkaya, wax ka qaalisanna ma jiro bashar. Koonkan oo dhan Ilaahay gacanta isagu ka geliyey, sayidulkown wey. Basharka Ilaahay baa sharfay, khaliifatullaahi fi lardi wey, inii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifatullaahi fi lardi baynu nahay. Waad ogtihiin dhirtu cinaayo waxaa loo siiyaa geedba geedku ka qiimo badan yahay. Famaa baaluk qof bini aadama, intee la rabaa in laga fikiro, intee la rabaa shahwadaada inaad meel wanaagsan ku hubsato, intee la rabaa inaad dad wanaagsan ummadda muslimiinta ku soo kordhiso. Ma og tahay nin walba wuxuu beertaa u soo baxa? Ninka tiinka abuurta ee tiin beera timiri usoo bixi mayso. Marka bulshada muslimiinta ah qof walba waxaa la rabaa inuu dowrkiisa ilaashado oo uu qabto, oy kow ka tahay naftiisa inuu islaaxiyo, wathaani inuu ka fikiro lamaanihiisa mustaqbalka si dad wanaagsan ay usoo baxaan, qoys wanaagsanna uu samaysmo. Arrintaas waa arrin muhiim jiddana, waa arrin diinteennu ay ilaalisay, waa arrin markay muslimiintu fudaydsadeen ama dhallinyaradu ay arrintaas sahashadeen, maanta dad badan oon la garanayna inoo soo kordheen, dadaan diinna ilaalinaynin, dal la ilaalinaynin, dadna ilaalinaynin, dunyana ilaalinaynin, oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aan la garanaynin, ayaa aabbihi hooyo aan fikir badan la gelinin waxaa ka soo dhex baxay wax aan la garanaynin, waxaan la garanayn baa ka soo baxay. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Runtii waxaa ah oo dhab ah, haddaan bulshada tarbiyadeeda aan la ilaalinin, qof walba shaksinimadiisa loo dhisin, qoyska aan fikir iyo caqli badan la gelinin, awlaad markuu Ilaahay geeno ricaaya lagu samaynin, fikir badan la gelinin, runtii ummaddu way naafoobaysaa, rijaal wanaagsanna u soo bixi maayaan. Waxaad ogaataa taariikhda islaamka markaad dib u eegto, nin kasta oo magac weyn leh hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan baa ka dambeeyey, bal qaarkood hooyo wanaagsan keliya ka dambaysa. Mathalan Imaamu Shaafici raximahullah markii la sheego maxaa qalbigaaga ku soo dhacaya? Wiil aabbihii hooyo garbaha ay hayeen oy ma aragtay taageero badan u muujiya, laakiin sidaa ma ahayn. Hooyo wanaagsan ayaa tarbiyaysa, agoon buu ahaa, kaana yatiiman. Wa Imaamu Bukhaari kaana yatiiman. Imaamu Bukhaari waad maqashay, muxadidka weyn, kaana yatiiman, agoon buu ahaa. Hooyo wanaagsan ayaa korisay, gacanta qabatay, kor u qaaday, qayrkiisii oo dhan dhaafisay. Marka ilmaha loo wada noolaan maayo, waxaa la rabaa hadday hooyadu meesha ka baxdo inuu aabbo wanaagsan ilmihii u hadho oo daryeela, oon suuqa iska gelaynin, oon iska maqnayn, oon warba ka haynin, oo waa la dhalay uuna waa la dhalaa ayna xaajadiisu ahayn.
Laakiin hanka weyn u xambaarsan. Hooyada hadday ku soo baxsadaan ilmihii oo aabbuhu uu meesha ka baxo, waa inay noqoto hooyo xamili karta rarkaa weyn ee culus, qaadi karaysa, waajibaadkeedana ka gudanaysa. Runtii waxaan ammaanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo in badan aad arkayso iyadoo ninkii uu awlaaddii kaga tegey, iyadoo meherkiiba ku xidhan yahay, uusan soo hoyanaynin, dayacan yahay, balwad iyo beliya baas ay qaadatay, oo iyadoo ilmaheedii la tafaqsanayso, tamaandha xabuub iibinayso, ay ma aragtay shaqo tegayso, ilmaheedii ay ka saarayso ilaa jaamacadihii iyo aqoon badan ilmaheedii gelinaysa iyo tarbiya wanaagsan. Qaar badan oo waxaad arkaysaa lagu furay oo ku dayacan, oo markaad weydiiso ka odhanaysa dadkaba kama yaqaano, magaaladana wuu joogaa. Subxaanaka yaa cadiim, addoonkaa iyo ilaah halkay kala gelayaan. Ilmihiisii sidaa u dayacay. Maalinta inintiisa loo soo fadhiisto, lagu wargeliyey inantaadii ayaa ma aragtay maanta loo soo fadhiistay, shareecaduna aday ku siisay, kaale meheri, oo uu garanba waayadan inantaasu goorma ahayd, goormay dhalatay? Adeer, waxay dhalatay 15 sano ka hor. Gabadhii berigii aad furtay baa dhashay. Subxaanaka yaa cadiim, way dhacday, wax dhacay. Waxaanaan idinka sheekeynay ma aha hadal aan iska leh. Waxaa badan hooye ay ku agoomoobeen oo oday wanaagsan intay xulatay, qadarku uu ku yimid, dabeedna iyadii ay la tafaqsanaysa carruurtii oo runtii ku dayacan, ku dayacan oo ku rafaadsan ayaa badan. Bulshada in badan bay saddexdaa qayboodaan idiin sheegay ay ka yihiin. Runtii waa ku ammaanaynaa dumarka Soomaaliyeed ee hanka leh ee qiimaha badan ee awlaadooda aan dayicin. Dalalka kale iyo dunida kale markaad eegto, gabadhu markay ilmuhu ay sidaa ku noqdaan way iskaga tagtaa oo nin bay raadsataa, laakiin ma aha gabadha Soomaaliyeed gabadh noocaas. Laakiin raggaa fartu ku godanta oo runtii raggu ma sinne eh, qayb ka mid ah ay aad iyo aada ugu dhaliilsan yihiin arrinta. Walaalayaal, waktigan xaaligan iminka ku jirno waa waqti waqtulfitan way. Maalin bulshada muslimiintu ay ka dayacan tahay taariikhda mayna soo marin. Burbur caalami ah ku yimid bulshadii muslimiinta ahayd, balaayo kalena waa lagu furay oo ah waxaan internetka iyo xamalaadkiisa wuxuu xambaarsan yahay dhibka badan. Iyadoy sidaa tahay, haddana bulshada muslimiinta markaad eegto waa ummad rajo leh, shabaab bay u badan yihiin. 70% waxaa la odhan karaa waa dhalinyaro. Dhalinyaradaa in loo fikiray u baahan yihiin, in guurka loo fudaydiyaa loo baahan yahay. Maanta waad ogtihiin, waxaynan inagu arki jirin bay iyagu arkayaan. Beliya baas baa lagu soo daayey, shahawaadkii iyo khariisadoodii Ilaahay uu ku abuuray ee dabiicigayd baa lagu kicinayaa. Haddaan albaabkaa si weyn loo furin oon fardadihiisoo dhan la furin, zawaajka ama guurka xalaasha aan la badinin, khatar baynu ku jirnaa in jiil aan laba aqoonin soo baxaan, un abtirsiinba lahayn oo la isku nanabay, isku nabnabniin, waxaan jirin cayn wow ku reeb qaar ku dhashay. In ma aragtay bulshadana hadday zinadu ku badato iyo faaxishadu, jiilal baa soo kaca manaxaan ah oon cidna u naxariisanayn, waayo magaxumadan ay xambaarsan yihiin ayaa cuqdad gelinaysa. Saa daraaddeed bayna cidna hadh u jiidaynin. Waana ti diinteenna Islaamku ay cilaajinaysa laleeyahay ka fogaada zinada, walaa taqrabu zina. Wax allaala wixii cudura iyadaa dhashee iyo dhib oo dhan adduun iyo aakhiraba ka fogaada. Walaalayaal, dhallinyaradaa in la jiheeyay u baahan yihin, in zawaaj jamaaciga loo sameeyay u baahan yihin, in siyaasadda lagu darsado mustaqbalkaa loo baahan yahay, mas-uuliyiintu inay ka fikiraan ummaddan Ilaahay iyagu weydiinayaa ayaa la rabaa. Maslaxo weynna way ku jirtaa in reere laga dhigo. Maslaxada qoyska muslimka iyo raxmadda la abuuraya dhalinyarada lagu abuuraye reere loo samaynayo waxaa dheer inuu qofkii dhalinyarada ahaa uu mas-uuliyadi fuulayso oo uu shaqo tegayo, taag iyo tabar kastaba uu leeyahay shaqo tegayo. Marka xumaanta waxaa keena, dhaca keena, dhibka keena bataalada, camal la-aanta. Laakiin qofkii camal baa loo sameeyey, markii reer loo sameeyey uu fikirayaa, hawl uu tegaya, uu shaqo tegaya, wakaa reerkii baa lagu dhisa, halka adu ka wad, nin baa taa u xamaalo, khalaas. Marka sakiinuu helay, wajacala baynakum mawadatan waraxma, raxmad iyo sakiinaba uu helay, aab buu noqday, wax wax dhalay buu noqday, Ilmaha loo dhalay reer naxariis baa kusoo degaysa, wixii uu dhibay oo dhan buu joojinaya. Wuxuu dareemayaa siduu u jecel yahay xaaskiisa, ilmihiisa u jecel yahay, in dadkan kalena awlaadooda iyo reerahooda ay u jecel yihiin. Ummaddan danaysay buu danaynayaa, nabadgelyadu ka shaqaynaya, qayb buu ka noqonaya, daacad buu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba u noqonaya markuu garabgal helo. Waxaan leeyahay waa muhiim in dhallinyaradaa la jiheeyo oo laba nooc loo jiheeyo. Waalidiintu inay takhfiifu zawaaj iyo dumarkuba ay sameeyaan, in guurka la fudaydiyo, dumarku ay ka baxaan waxaanay ka fikirayaan ee tirada badan, maacuuntan tirada badan ee cid isticmaalaysaba aan la garanayn, guri wada weela, maxaa eesh faa'iida yani intee looga baahan yahay? Laba bakeeri, bakeeri isagu ku cabiya, mida iyadu ku cabto, khalaas, intiha alkalaam. Waxaan tirada badan waa waxa cusleeyey guurkii, cusleeyey wey. Waa in la fudaydiyo oo dumarkuna fudaydiyaan, waalidiintuna ay fudaydiyaan. Arrinka haddii halkaa laga fudaydiyo, qof walba waa ku dhiiranaya. Laakiin intii 10,000 uu gurigu taagan yahay iyo alaabadiisu ama ka badan ba ay taagan tahay, waddooyin kale oo shaytaan oo badan baa furmaya. Waa kuwa gaalo kharibay, waa macaasi, waa dunuub. Qayb baana dembigaa lagu yeelanaya. Qof kasta oo culayskaa qayb ka ah dembigaas waxbuu ku yeelanaya. Kan xumaanta ku dhacaya samri lana kow buu ka yahay. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan bu Alla lehay. Ha dhowrsoonaadeen kuwa aan helin guur xalaal ah, ha dhowrsoonaadeen, ha is ilaaliyeen. Waa raganimada, waa dadnimada, waa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqdinta laga baqanayo ayaa keenaysa inuusan qofku damacba ka gelin xumaan. Dhinaca labaad ee laga fudaydin karo waxaa weeye, jaanibka labaad ee laga fudaydinayo waa in dadka tijaarta Ilaahay maalka siiyey iyo madaxda ay arrintaa ka qayb qaataan oo zawaaj jamaaci a la sameeyo, cursi jamaaci a la sameeyo, layskugu tago. Magaca qofkii doonaya halkaasi ku jira, manfac qofkii doonayana halkaasi ku jira. Hal warshad ood rakibto oo wanaagsan, yacni waxaa xaqiiq ah inaad wax wanaagsan aad aakhriya adduunba ku tabacda. Welibana shuruud baa lagu xidhi lahaa. Qofkaan balwad lahayn, reerka aan maaragtay gabadha wanaagsan ee cafiifadda ee dhowrsoon ee xijaaban iyo wiilka aan balwadda lahayn ee salaad saxa ee masaajidka ku jira ee sidaa ah, dad noocaasaanu u qabanayna ama u fudaydinayna guurka marka la yidhaha. Jaanibkii akhlaaqdana wax badan baa laga qaaday. Dad badan baa balwadda iska daynaya, dad badan baa isdhowraya, gabadh badan baa xijaabanaysa si ay reer u heshiyo guri wanaagsan u hesho. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, jaanibkaasna wax badan bay dadkeenu ku tabcaan. Dadkeenu waa dad ahlu khayra, laakiin dhinacaa ma naqaano. War 10 halkii sanaba 10 qoys haddii la dhiso, 10 qoys, 10 wiil iyo 10 hablood laysu dhiso, bulshadu kor bay u soconaysaa. Waana laysku dayanaya haddii la bilaabo, waa laysku dayana. Dadkeenu khayrka way iskaga daydaan. Barnaamijka aad baan u dhiirigelinaya. Waxaan dhallinyarada ka waaninaya laba qodob oo inagu soo batay oo labaduba xun. Waa inan lala tegayo, inan reer dhaleen oo lagu soo tabcay, iyadaa han yare taa la kaxeeyey oo miskiina, in been been loo sheego oo la kaxeeyo oo meel kale, guri kale oon gurigoodii ahayn, waa sharaf dhac, waa karaamo dhac. Inantaa adaa dilay, xilo kuu noqon mayso. Maalintii caqliyaysato, markan waa carruure, been baad u sheegtay, waxay ogaanaysaa inaad sharafteedii meel kaga dhacday, inaad shareecadu siday ogoleed si aan ahayn aad ula dhaqantay, inaad khiyaamaysay, inaadan qof fiican ahayn. Qoyska aad la xididayna waad kala dhimateen. Ilmaha abti ma leh, awow ma leh, eedda ma leh, habar ma waxaasoo dhan waad ka dishay. Dariiqa saxda ah in lagu doono gabadha waa daruuri, iyadoo gurigoodii joogta. Shareecadu waxay ku siisay haddii lagu diido in hortooda lagugu meherin karo. Maxaad la dhuumanaysaa? Maxaad la xadaysaa? Maxaad khiyaamadaa u wadaa? Xaggee daliil oga haysaa? Daliilkaasu xaggee buu ka yimid? Xaggee lagu sheegay gabadh la kaxeeyey oo xaafadaa kale la geeyey ama meel miyaa la geeyo, lasoo meheriye, lasoo celiy? Halkay ka dhacday waqtigii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam? Halkay ka dhacday waqtigii saxaabada? Halkay ka dhacday waqtigii taabiciinta? War arrinku sidaaba ma aha, sidaaba kuma imanin. Mas'aladan waa mas'ale fiqi ah. Culimadu waxay ku keeneen haddii weligii la waayo oo weligii waddanka ka maqan yahay, taleefon ma jirin maanta, ninka dhulka u dambeeya, halka u dambeeya jooga, halow, Wakaalo inantaadii baa loo soo fadhiistay, hebel waa u dhiibo wilaayada, hebeloo adaanku inanta bixi, guuri ninkaana u guuri, khalaas, warku waa dhanay xidhan. War waktigan ay fuqahadu arrintan ka hadlayeen waxaa weeye wakti dadku ay kala maqan yihiin oo waxyaalahan lagu wada xidhiidhayana ayna jirin ayaa la leeyahay. Hadday dhacdo in nin iyo gabadh isu baahdaan inay isguursadaan ay doonaan, labadiiba dad shahwale ay yihiin, weliwal amarkii inantana aan la haynin, maxaa xala? Shareecadu markaa albaabka hadduu xidhba albaab kale furaysa. Waa in qaadigu markaa uu guuriyo, maxkamadda la tago, sheekha ama qaadiga, ama waa in badiil la helo. Laakiin hooyadeed ha laga hoos kaxeeyo, deedna aw Barkhadle ha la geeyo, halkaa ha lagu soo meheriyo, ama guri halkan ha la geeyo, ha la yidhaahdo odayaal intay cimaamad soo qaataan, nasiya inaan la dhacayba, maxaa lagu siin, waabad sidataa, nasiya. Labadaa midna sax ma ah. In meelaha lagu soo meheriyena halad weeye. In inantii intii gurigeeda laga kaxeeyo guri kale oo Jigjiga Yare la geeyo ama ina moogaan la geeyo, iyadoo reerkii waxbaba gacanta ugu jiran oo khiyaarba lahayn, la yidhaahda nasiya, de way ku qasbayen, ku siinay bay ku odhanaya, lakin waa waxaad ka qaado, ku siinaye waa waxaad ka qaadda, barakana ma leh, khayrna ma leh, anigana magacayga way dishay buu kuleeyahay waalidkaas, inana iyo maaha inkaar bay qabtaa, ku siiye inkaarta qaado, xageed la tagtay? Laba indhaahu cascasiina bay kuu dhali oo ku waala, adigana ina waali baad ku bilowday. Lama rabo. Waxaa la rabaa miirqab iyo duco reer marka la aasaasayo. Qadiyadaas kaxaynta, ama ha noqoto mid lasooba meheriyey ama ha noqoto mid dib laga soo doonaye, sax ma aha. Waa arrin dhaqan in badan inala soo socday oon sax ahayn oo u baahan in laga gudbo. Dadku aqoon bay yeesheen in laga gudbo. Qadiyadda kale ansaxayo waxaa weeye waaba ma aragtay, inankii inantii waaba wada socdaanba, waa saaxiib. Deedna markuy wax soo baxaan ayaa la leeyahay laysku mira, laysku asturo. Ilahay ma asturin kuwaas, adu maxaad asturi? Qadiyadaas dhalinyarada waxaan leeyahay laga fogaado. Ilaahay kuuma ogola, zinadu waa waxun. Waxaa xaqiiq ah in Ilaahay adduunyada kaaga jaraya aakhare ka hor. Waxyaalaha aan aakhare lala sugin bay ka mid tahay zinadu. Qofka zinaysta Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa in inantiisa laga zinaysto, in gabadhiisa laga zinaysto, in zinada uu ka dhammaan waayo, in isaga ka dhammaan waayo, isna lagu xeero un. Waa cuquubo la og yahay oo la arkay oo dhab ah wey. Inan zina ku dhalatay oo aad sidaa ku dhashay miyay dhowrsoonaan? Ma dhowrsoonaan. Ilah baa kugu ciqaabaya jala jalaalu. Ama adoo habla bi'is ah, hablihii islaamka bi'iyey, inay hablahaagu kuu dhowrsoonaadaan oo ooridaadu kuu dhowrsoonaato heli maysa. Waa kamaa tadiinu tudaan, saad adigu ka dhaqan dhigatay baa lagaaga dhaqan dhigaya, waa lagu ciqaabaya. Foolxumadeedaa lagu taabsiinaya, madax xanuunkeedaa lagu taabsiinaya, ceebteedaa lagu taabsiinaya, ina adaa ka dhaqan dhigtay. Labadaa qadiyadoodba waan runtii waan oga digayaa dhalinyaradeenna. Nabigeenu wuxuu ilahi sala allahu alay wasalam: idaa ataakum man tardawnahu diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Rasulku wuxuu ilahi sala allahu alay wasalam, hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aada raalli ka noqotaan. Qiimayntu waa taa, gabadha ta lagu qiimeynayo waa taa, ninka ta lagu qiimeynayo waa diin iyo akhlaaq. Diin iyo akhlaaq. Diin waa maxay marka? Maxaa lagu garan qofkin inuu diin leeyahay? Waa inuu waajibaadka gudanayo, waxyaalaha xaaraantana uu ka tegayo. Waxa u qarsoon innagana looma dirin qofkan, waxa u qarsoon Ilaahay isagaa isla og, laakiin dawaahir waxyaalaha ka muuqda waa inuu yahay masaajidka jamaca mid ilaaliya, waa inuu yahay qof aan waxyaala xunxun lagu maqlin. Amaa in qofka bini aadamka ay uu dembi ka dhacayo, taa lagu qiimeyn maayo. Qofka dembi uu inaga dhacay, lakiin kabaa'irta waa inuu ka tago. Waxyaalaha waaweyn waa inuu yahay qof ka fogaanaya, waa inuu yahay qof sumcad leh. Diintu waa sumcadaadii weye, sumcadaadii. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam, janaaza la soo mariyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, janaaza ayaa la soo mariyey. Deedna dadkii daba socday baa waxay leeyihiin, alla qof wanaagsan buu ahaa. Nabigu wuxuu uhi wajabat sala allahu alayh wasalam. Haddii janaaze kalaa lala soo maray, dadku waxay leeyihiin, afkay maroorinayaan, allah nin adduun buu ahaa, qof adduun buu ahaa. Dadka dad muslimiintu waa dad wanaagsanoo Qofka hadduu xun yahay kuma fogaadaane, mar hadduu dhintae afkaa la yaro maroorinaya, ma hebel baa dhintay, alla dhulku muxuu hayaa? Waad fahmaysaa marka in balaayo laga warramayo. Laakiin kanuu ahaa iyo kanuu ahaa iyo cidina qof dhimatay sii hadal hayn mayso. Deedna nabigu sala allahu alay slam wajabat buuri, kana waa u waajibtay. Saxaabadii baa weydiiyen, waxay rasuulka ilah maxaa wamaa wajabat, maxaa u waajibay? Labadaba wajabad baa tiri. Kii horena jannaa u waajibtay, kii dambena naar baa u waajibtay buu nabigu sala allah alay slam. Mid walba wixii lagu sheegay baa u waajibay. Qofka wanaagsan makhraati buu leeyahay. Marka lagu leeyahay qof diin loo akhlaaq leh, wax laysa sii weydiin maaha, waa qof, waa bulshadeenna aynu arkayna dadkaa wanaagsan qof ka mid ah hadduu idin yimaado, nabigu wuxuu leeyahay u guuriya sala allahu calayhi wasalam. Haddaad sidaas samayn weydaan, fasaad baa ka dhacaya dhulka buu leeyahay nabigu sal alla alay slam. Macnuhu waxa weeye waa in qofka lagu xisho diin. Hadduu qofku bilaa diin yahay maxaa dhacaya? Dee waxaa laga cabanaya baa dhici. Marka inan nin maal loogu xishay oo bilaa dhaqana oo bilaa diina oo baa garoonkiisiiba aan lahaynin oo meel daran ka yimid, la yidhaha basaboor weyn buu wataa ama lacag buu leeyahay ama kan buu leeyahay, masaajidkiina ku xidhnayn, de waxaa aad iminka maqlaysaan baa dhici. Waxaa dhacaya iminka waa maxay? Furitaankii baa bata. Waad ogtiin, waa qof diin leh waxaa xaqiiqa inuu ku fara adeygaya walaashi, waxaa xaqiiqa iyaduna inay ku fara adeygayso markay diin leedahay walaalkeed. Waxay ku talagelayaan inay dunida iska xusheen, way isu dulqaadanayaan, malaa'ig lama aha, khaladaad uu dhacaya, laakiin wanaaggaa ka badan. Gabadha mu'minadda wanaaggay leedahay baa ka badan khaladaadkeeda. Ninka mu'minka ama wiilka mu'minka ana khaladaadkiisa maxaa ka badan? Wanaaggiisa iyo ixsaankiisa. Waxaasaa laysku qiimeynaya, waa laysku fara adeygaya, ilmahaa loo turaya, tarantaa loo turaya. Laakiin markii wax kale laysku xisho waxaasoo dhan ma jiraan, waa la kala soconaya, dhib baa dhacaya, isqabsi baa dhacaya, ceeb baa imanaysa, fasahaad fil ardi baa dhacaya buu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam. Akhlaaq la'aantu kadalik waa dhibkeeday lehay. Axmaq aan naxaynin oo ma aragtay aan dhaqan garanaynin oo ceeb garanaynin oo aan waxba garanaynin, markii inanta afka laga geliyo ama inan bilaa sidaasoo iyaduna noocaasoo kale ah, subxaanaka yaa cadiim, fasaad baa dhacaya buu rasuulku yuri sala allahu alayh wasalam. Iska daa in qofka noocana diin lagu xulan waayo, ama isagoo ku yimid aad inantiiba u diido, ama inantu ay diiddo iyadoo wax kale wax ku qiimaynaysa, adduun ama magac ama maal ama wax ku qiimaynaysa ay diidda, iska daaye. Waxaa wanaagsan inaad inantaada adigu la doonato qofka aad og tahay inuu kuf u yahay. Kuf waxaan uga wadaa qof qiimo badan oo karaamo leh oo diin leh oo akhlaaq leh, inaad adigu tiraa war inantaasaan ku siiyey. Sidaasay muslimiintu samayn jireen. Qiso yar baan idinka qisaynaya. Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa ayaa inantiisii Xafsa nin bay guursatay, wuu furay. 18 jir iyadoo ah oo carmala ayuu Cumar wuxuu ka fikiray ninkuu inantiisa siin lahaa. Inantiisa isagaa tarbiyeeyey, waa Xafsa, waa inan gurigii Cumar ku barbaartay, hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan baa barbaariyey. Waryaad ku aamintaa inantaadii buu. Rasuulka waa kala xishooday marka sala allahu caleyh wasalam, laakiin raggii kale saa u eego, Abubakar baa usoo baxa. Wallahi inantaada Abubakar kala hadal bu. Abubakar buu u tegey. Abubakar buu uhi war inantayda Xafsa ayaa ku siiyey. Abubakar si cad buu u yidhi maya walaala, maanta anu uma jeeda xaggaa. Cumar aad buu uga xumaaday, wuxuu yihi war ninka maxaa ku dhacay saaxiibka ah, soo kan inantii kugu diiday. Cumar mar labaad buu isqaaday oo wuxuu yihi yaa soo raaca Abubakar? Cuthmaan alela, Cuthmaan baa soo raaca. Cuthmaan buu u tegey, Cuthmaan buu arrintii u sheegay. Wuxuu yihi waar inantaa Xafsa iga guddoon aan ku siiyey. Cuthmaan baa yidhi bal 3 cisho dib iigu dhig, aan soo yaa maaragta hawlaha ku yara jiraa. Saddexdii cishaa dhammaaday. Cuthmaan ayuu soo doontay, kolkuu war ka waayey Cumar ayuu Cuthmaan soo doontay. Masaajidkay iskugu yimaadeenoo Cuthmaan markuu arkay Cumar oo soo socda wuu fahmay inuusan wax kala weydiinayn, ilaa Xafsoon buu weydiinaya. Salaad buu horey ka galay. Allahu akbar. Cumar wuu ag fadhiistay, wuxuu ihi weligii baa ku jiro, soo mar uun ka bixi maayo. Salaaddii yuu dheereeyey, Cumarna waa ag fadhiyaa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yihi waaryaa inantaydii aan soo adigii ila ballamay 3 cisho, Maxaad iigu soo jawaab celin wey? Wallahi walaal, hawl iyo maanta uma jeedu yidhi inantaa. Cumar waxay kaga dhegtay karaarta meel adag. Arnimanku say kuu galeen waa maxa? Nabiguu qabtay sala Allahu calay wasalam, isagoo ka ashkatoonaya labadiisan saaxiib waxay ku sameeyeen. Ayuu bal rasuulka warka u sheeg oo gaadhsiiy sala Allahu alay wasalam. Bal raggaasu say u tabcayeen eeg, ee hablahooda ugu sahminayeen, caqabaadka ka hor imanayay say ugu sabrayeen eeg. Maanta hablaheenu innaga way inaga qarsanayaanba, kuuba sheegi, hooyadeedna u sheegi mayso, waayo saaxiibba lama aha. Inantii marka inan kale iyay ku qarsanaysaa, na walaal oon dhaaminba, na walaal hebel baa ila hadle, maxaan sameeyaa? Naa guurso, waa nin fiican, waa mid raamo halkaa joogaano jeega xiirka ku yaala, shaydaanka mooday. Shaydaan inagu mayna arag shaydaan, laakiin aad shaydaan moodo, wixii foolxu waa shaydaan. Inantan da'deedaa dee kanunbaa iyadana u camiran, wallahi ka yaaba heli karaba. Markuu labistaan arkaayo waa kuwa ka dhaqaaqaya, sarwaalkii baa ka dhacay. Subxaanaka ya cadiim. Laakiin haddii carruurteenna aan la saaxiibno, yay wax ku qarsan lahaayeen? Waalidkood bay la tashan lahaayeen, waalidkood bay wax u sheegi lahaayeen, hooyadood bay la xashaashiqi lahayen, hooye ka waran, aabba ka waran. Marka ilmaheenna in ma aragtay aan la saaxiibno waa daruuri, oo inagu kalsoonaadaan oo inagu ku kalsoonaano, wax inagu qarsan karaan oo lala yaabayn. Naaceeb waa maxay? Ma nin baad ka hadashay aan la odhanayn. Ha guuru joog wey, way la guursanaya. Miyir u sameeyo, ii sheeg dheh, la ballan wixii aabba aad aragto intaynaan arrintu fogaanin. Waa inay hooyada tiraa ii sheeg, welibana inantu inay hooyadeed u sheegtaa sii fiican, oo hooyadu aabbaha u sheegta markaa la wadaagto, waayo waa inanoo aabbaheed waa ka xishoonaysa. Inankuna aabihii inuu la tashaday ku qurux badanta. Waxaa laga yaabaa hooyadiisna inuu yidhaahdo ka yara xishoodo, aabihii inuu u sheego, yidhahdo aabba qoyskaas iyo inantaa bal ka warbixi. Waxaan ku waday markaa wuxuu u tegey Cumar rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilah wuxuu yihi Abubakar baan sidaa ku uri oo sidaasuu igu yidhi, oo Cuthmaan baan sidaa ku uri oo sidaasuu igu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, ma Xafsa? Haa, labadoodaba mid ka khayr badan baa guursanaya buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam. Marka Cumar wuu yaabay, war Abibakar iyo Cuthmaan labada ka kasii khayr badan waa ayo? Marka wuu fahmay inuu rasuulka yahay sala Allahu calayh wasalam. Isagoo aada u faraxsan ayuu ka soo baxay. Labadii saaxiib baa ka hor yimid, dabeedna way salaameen. Warba warran bay yidhahdeen. Wallaahi dee inantaad igu diideen rasuulkaa guursanayay buu ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Waxay yidhahdeen wallaahi waanu guursan lahayna, rasuulku annagu nagala tashaday. Marka sirtii nabiga inaan sheegnana waan ka xishoonnay, oon ku dhahno war annaga waxba ee nabigaa kugu soo socda. Soomaaligu intaasoo odhan lahaa, sirtii nabiga horey buu kasii sheegi lahaa sala Allahu alay slam. Ma innagaa hayn karraba? War aamus, war baanu ku ognaa, nabigaa kugu soo socda sala Allahu alay slam. Ceeb rasuulka sirtiisii haddaad sheegto. Waxay yidhahdeen inaan adiga kaa cadhaysinaanu ka dooranay inaan nabiga sirtiisa sheegno sala Allahu alay wasalam. Rasuulku wuuna weydiiyey, wuu nagala tashaday arrinkaa, waanu ka wada soconnaa, waana ku faraxsannahay, fahanii'an lak. Laakiin diidmaha u qaadanine, rasuulka warkiisa aanu haynay. Marka inaan ka hor dhacno meeluu Nabi Maxamed hadal hayo ceeb bay nagu tahay, inaan sirtiisa sheegnana ceeb bay nagu tahay. Sidaasay dhahayd. Halkaasay rag marayeen oy ka qaraacayeen. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum fastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Walaalayaal, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, buu rasuulku yihi sala Allahu alay slam. Adduunyadu waa raaxo yaroo kooban, waxa ugu wanaagsan ee raaxadaasu ay ku ururaysa ee ugu qiimo badanna waa gabadh wanaagsan oo Ilaahay uu ku siiya buu rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhana iyadoo Ilaahay nin wanaagsan uu siiyo, nolosha la fahmaya, walaalkeeda oo aabbo u noqda oo hooye u noqda, kaalintii aabbo u buuxiya, kaalintii hooye u buuxiya, kaalintii walaal u buuxiya, kaalintii ummadda oo dhan waxay uga baahnayd u buuxiya, inay hesho, bulshada ka hesho wayahankeedu. Wiilkuna inuu gabadh wanaagsan oo mu'minada. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, dumar wanaagood rasuulku wuxuu ku soo ururiyey inay tahay taa markaad eegtana kaa ku farax gelisa, yacni wax wanaagsan qabanaysa, Wejiga furan ee markaad eegto ku farax gelinaysa, markaad amartana ku maqlaysa, markaad maqan tahayna iyada nafteedana ilaalisa, ammaanada kale ee odaygeeda u haysana ilaalisa. Saddexdaas sifo hadday gabadhu adiga kuu samayso, ilaaheeday ku xidhan tahay, adigana saddexdaasaad ka heshay, gabadh ka fiican oo kaa maqan ma jirto. Waa maxay? Waad eegtay, waa gabadh qurux badan oo labisan. Quruxdu waa maxay? Waa qiimaha. Soomaalidu waa kuwaa quruxda mooday in lays caddeeyo. Hableeni saynu qurux u hadalaynay bay diirka iska wada saareen. Waar quruxdu maaha madowna maaha casaanna maaha, labadaba Ilahay baa sameeyey. Quruxdu waa qalbiga, quruxdu waa muuqaalka qofka uu ku qaabilayo, waa bashaashada wejiga, waa qof faraxsan, waa qof ku qaabilayo, waa qofku soo dhaweyn, waa qurux. Ama suurada ay u samaysantay waa taad adu ku dooratay, ku guursatay, lagu bedeli maayo noocii wey. Laakiin quruxda laguu sheegayo waxa weeye qaabilaada, dhoolla caddaynta, faraxa, wanaagga, dadnimada ka muuqata, nadaafadda, kullu hada waa inaad markaad eegtana, nabigu wuxuu uri sala Allahu alay wasalam, aad ku faraxdo, markaad amartana 10 kelmadood ayna isa soo daba dhigine ay ku maqasho, ay tiri haye waxaaji waa la samayn sidaa. Markaad maqan tahayna ilaaliso gurigaaga, aan shirar lagu qabanin oon balaayo kusoo weydaaranine la ilaaliyo oo ay ku ilaaliso amaanada. Gabadhaa saddexdaa hadday leedahay, nabiga ku salli sala Allahu calay wasalam, boqorad baa Alla ku siiye, madaxa ku sido. Hadday gabadh Soomaaliyeed weeye, laba eraya kugu soo celisana, dhaqanka iyo curfiga ilaaliyo, hadhow bay ku raalli geline. Nin walba hadal waa lagu soo celiyey. Nabigeenna sidaa ayna leh sala Allahu alayh wasalam ayaa hadalla lagu celinay oo loo jawaab celinay oo maaragtay la samaynaya. Nabigu muxuu yuri sal slam, ka idinku khayru badan, khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli, buu nabigu uri sala Allahu alay wasalam. Ka idinku khayr badan ragow waa ka reerkiisa u wanaag badan buu rasuulku uri sal alla alay slam. Aniguna waxaanahay ka reerkiisa u wanaag. Ninka raggaa ma aha nin gabadhiisa dib ugu noqdo, nin la tirsada ma aha, nin la ma aragtay xumeeya ma aha, nin la ficiltama ma aha. Waa nin han weyn, waa nin caalamka ku socda, waa nin ma aragtay cagataataabadka iyo farajajabinta aan dan iyo muraad ka lahayne dunida la tartamaya. Laakiin doqonku budkiisa iyo faashkiisa iyo raganimadiisa gurigu la hortaagay. Na maxaa tiri? Iyadaan buu waabinayaaba, dunida kale warkama oga. Kaa ma nihin ragga Soomaaliyeed, ma aha, xaasha lilah, ma aha. Dad qiimo badan baynu nahay, dad dhaqan wanaagsan baynu nahay. Waxaa la rabaa in ma aragtay qof walowba dhaliishaada waad leedahay, guud ahaan baynu ammaananahay, laakiin hoos ahaan waa la kala duwan yahay. Nin walba inaad isa saxdo oo Ilaahay qofku nasiib kuu siiyey aada wanaajiso, qof nasiib daran aadan ka dhigin. Raggayna mas-uuliyadda saaran tahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ninka ragga ah ayay mas-uuliyaddu saaran tahay. Saa daraaddeed ayaa shareecadeenna Islaamka ninka waxaa loo baneeyey gabadha yuhuudiyadda iyo nasraaniyadda inuu guursado, laakiin gabadha mu'minadda ninka yuhuudiga iyo nasraaniga inuu guursado looma ogola. Mal farq? Maxaa kala bedelay? Ninku waxaa laga rajaynayaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, inuu gabadha soo geliyo diinta Islaamka. Laakiin gabadha maxaa loogu diiday inay ninkaa yuhuudiga guursato ama nasraaniga? Dee wuu kaxaynaya, xaggee geynaya? Diintiisu geynaya. Alaqlabiya yaa iskale? Ninkaa iskale. Marka ninow adaa la rabaa inaad marka horena wax wanaagsan aad ka fikirto, marka dambena wixii kaaga soo baxa waa nasiibkaa aad u dulqaadato, siduu nabigeenu reerihiisa ugu dulqaadan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Aadan noqonin mid ma aragtay cawdo oo meelaha taagan oo gabadhi way ugu xumaatay uun meelaha ka yidhaahdo. Lama rabo, waxaaga qarso shibdhe. Bal awliyada Ilaahay wayba ka hayaanba dadka. Hadday bahal xataa noqoto, waxay yidhahdeen mar hadduu Ilahay aniga igu soo horreysiyey labada dhagood u barhaynoo, haddaan sii daayo oon muslimiinta kusii dhex sii daayo, dee hawl aan ka hanan karay baan kusii daayay. Marka aniguna hay rifto oo waan haynayaa un ilaa Ilaahay uu igu yimaado subxaana wa tacaala, si aanan dadka ugu sallidin oona ugu sii daynin bahalkan. Marka waxaaba la rabaa haddii nasiibkaagu uu xataa adkaado. Nin saxaabi ah, waa intaan kusoo gabagabaynayay, ayaa waktigii Cumar bin Khataab buu xaaskaa ku yara adkaatay. Deedna wuxuu is yidhi oga cabo amiiru lmu'miniin. Arrintii buu hayn waaye, ku yara dhib badata. Dumarka qaar un baa iska yuuso oo hadal badan un oo aan mar qura raadiyaha yaree maarata FM ta la saaray aad moodaa shuukh. Marka waa iska dhib badan yihiin, inkastoo hablaha Soomaaliyeed inuu badan hablo sharaf la yihiin, karaamo badan. Marka allahuma salli calaa Muxamed, wuxuu u tegey amiiru lmu'miniin, gurigiisii buu qabtay. Saa wuxuu maqlay xaafaddii markuu ku dhow yahay hadal taagtaagan, waaba isagii baaba shuw lagu hayaaba toobinka Cumar laftiisi waaba wallaahi gabadhii gabadh fariida oo muslimada.
Ninkeedii bay haysataa, maxaa ka gala? Way ku akhriyaysa nini gabadhii waa ishayaan. Dabeedna ninkii wuu isku qajilay saxaabigu, wuxuu yihi war mar haddii isagiiba ay ka ogan tahay, waxba ha la hadlina, culaysina iska noqo. Sidaasuu u laabtay ayuu Cumar soo baxay. Cumar nin il dheer buu ahaa, wuxuu arkay ninkan inuu ka noqday maxay guriga. Markaasuu war maxaa dhacay, soo kaalay, maxaa jiray, maxaad u noqotay? Wallahi arrin yar baan u socdo. Maya, muxuu ahaa arrinkii? Uu sii baara. Kaasuu yiri wallahi xaaskan ka yar cabanayo, dabeedna markii aan guriga usoo dhawahay baan arkay adi laftaada daruurtii oo kugu hortay, oo deedna waxaan is yidhi buu yihi wax meel walbay ka jiraan, waxaad ogaataa guri walba waa ka jiraan, taa naftaada ku qanci. Nin walbana waa u dulqaadanayaa, sidaasaana caruur lagu dhalayaa, sidaasaana guri muslima lagu hayaa, sidaasaana lagu horumaraya. Guryaha dhisan ama gabadhay ku dhisan yihiin oo dul qaadanaysa oo ninka waxoogaa macangaga, ama ninka ayaa ay ku dhisan yihiin oo dul qaadanaya waxoogaa gabadha xaggeeda ayay waxoogaa dhib ka jira. Ilaa way yar tahay laba qof oo isla fahmaya si ay isku helaan. Ilahay waxaan weydiisanayna inuu reeraha inoo wanaajiyo, awlaadda Allah inoo wanaajiyo, Ilahu awlaadda noo wanaajiyo, awlaad wanaagsan Ilaahu noo soo saar, jiil wanaagsan Ilaahu noo soo saar, dhallinyarada Ilaahu guurka u fudayd, xul wanaagsan Ilaahu sii. Qof walba ma aragtay qof wanaagsan oo wax la tarbiyeeya oo la dhisa oo akhriya adduunba guryo dhisnaada Ilaahu noo dhis. Ilaahu guryo duma naga daah, way nagu bateen, Ilaahu naga soo afxin. Guryihii baa dumaya, carruurtii wax koriyaba waa lala-yahay oo waxbarashadii baa loogu taaglahay, dhib badan baa dhacay. Ilaahu guryo dhisanna sii biraxmatka ya arxam araaximiin. Ilaahu tijaarta iyo madaxda haleeshii inay ma aragtay guurkaa ay fudaydiyaan oo hawshaa ay ka qayb galaan, Ilaahu jeebabkooda u fur, Ilaahu arrintaa ku hanuuni. Guurar badan iyo guryo badan iyo curusyo badan kuwa dhisay Ilaahu nooga dhig, Ilaahu naga dhig biraxmatka ya arxam araaximiin. Wixii xun oo dhan Ilaahu naga xijaab, inta xanuunsanaysa Ilaahu noo shaaf, inta dhimata Ilaahu noogu naxariiso. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilah.